Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadka ina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka oo hadahan oo kale idinkaga imaada xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan inta badan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka markaasi taagan, kuwii 24-kii saacee lasoo dhaafay dhacay. Qodobada markaasi aynu idinkugu hayna caawa waxaa ka mid noqonaya shacab aada u badan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Baladxaawo waxay kusoo dhaweeyeen Cabdirashiid Janan oo watay ciidamo gaaraya 400. Sababta uu dowladda ula soo heshiiyey ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku socda danjirayaasha ka howlgala Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waxaad ku maqli doontaan cidda gaarka ah ee farta ay ku gudan tahay islamarkaana digniintaasi ay ku socoto. Muqdisho waxaa ka socdo shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo maalintiisii saddexaad galay. Weli waxaa ka maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka muranka hareeyey. Xere ilaaliyaha qaranka Doctor Suleymaan oo digniin adag u diray maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysata Soomaaliya oo markaasi sharci darada badda Soomaaliya u isticmaasho, iyo Qaramada Midoobey oo mar kale ku celisay inaynasan taageereynin go-aan hal dhinac ah iyo muddo kororsi iyo doorashooyin isbarbar socda. Dhanka kale, dhaca moobeelada ayaa kusoo batay gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi walaaca ku beeray dad badan oo Soomaaliyeed ka hadlaya. Sidoo kale waxaynu idinkuga haynaa qeybaha dhexe ee barnaamijka falanqeyn ku aadan heshiiskii dhexmaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee maanta maamulka Jubbaland ay xilkii ay ka qaadeen, Cabdirashiid Janan. Waxaa igala qeybgalaya Cabdiqaadir Barnaamij. Mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
Heli doontaa 1.5 GB. $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka aad ku heli doonto 24 GB. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810 4.
Isu soo noqod wanaagsan. Waxaad daawanaysaan qeybaha hore barnaamijka Xulka Wararka. Shacab aada u badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Baladxa waxa ay kusoo dhaweeyeen Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta xilka laga qaaday islamarkaana heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in go-aanka uu qaatay oo dowladda kula heshiiyey inuu yahay mid shacabka ugu naxay, islamarkaana gebi ahaanba khilaafaadkii asiga iyo dowladda u dhexeeyey halkaasi oo kusoo xiray.
Gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beledxaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibbaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen ama madaxda dalka ama shariirka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkayga waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta dowladda federaalk Soomaaliya heshiis la seexeeday, islamarkaana si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Balad Xaawe. Wuxuu ka sheekeynayay go-aanka markaasi uu qaatay iyo sida ugu faraxsan yahay in uu kusoo biiro dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa maalintii saddexaad galay shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo weli ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa looga hadlayay maanta si ambaqaadida soo bandhigista guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Waxuu sidoo kale wasiirka uu shaaciyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay digniin adag ay u direyso danjiryaasha mararka qaar uu sheegay inay kusoo xadgudbayaan madax banaanida Soomaaliya. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca, bisha Maarsna waa 24, 2021. Waxa aynu ku jirnaa oo aanu maanta halkan u joognaa shirkii madasha wadatashiga qaran oo ka socota taliska ciidanka cirka ee Afisyooni, magaalada Muqdisho. Shirka madasha madaxda wadatashiga qaranka uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu galay maalintii saddexaad. Wuxuu soo bilaabmay Isniin, Talaado iyo maanta Arbacaa. Waanu sii soconayaa shirku maalmaha soo socda. Shirka oo ay maanta ka soo wada qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, dhammaantood, wuxuu ku furmay oo uu ku sii socday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Madaxdu waxa ay ka wada hadleen si ambaqaadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen guddida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyey shirkii Baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay. Aad bay arrimaha uga doodeen madaxdu maanta, waxaana ay ku ballameen in berritana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaa maanta iyaguna joogay guddiga amniga qaranka, taliyayaasha booliska, laakiin warbixintoodii waxay u dhacday berrito oo maanta lama dhegeysan, sababta waxaa lagaga mashquulay howlihii kale ee siyaasadda, iyagoo ay aad u muhiim ahayd hawsha amnigu sidaanu shalay sheegnay. Shirku sidaan idiin sheegay waa maalintii saddexaad, waanu sii socon doonaa, halkaasaanu ka sii socon doonaa. Waxa uu ugu baaqayaan madaxdu, shirkuna ugu baaqayaan madasha wadatashiga qaranku, madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wadatashiga qaranka ee ka socota xerada Afisyooni, taliska Afisyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyin qaran oo inoogu dhaca si nabadgelya oo hufan. Intaasi waa shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo halkii uu maanta shirku marayay. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Si ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka. Waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay nagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixinayay shirka maalintii saddexaad gale, islamarkaana ay ka maqan yihiin weli maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana maanta uu sheegay In looga sii hadlaya arrimaha la xiriira doorashada, islamarkaana guddiga farsamada ee doorashooyinkana warbixina markaasi looga dhageysanayay. Wuxuu sidoo kale oo halkaasi ka sheegay in digniino ay u dirayaan qaar ka mid ah danjirayaasha beesha caalamka oo tilmaamay in madax banaanida Soomaaliya mararka qaar qoraallo wax u dhimayo ay soo bandhigayaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimahaasi. Markan haddii aynu eegno dhanka isla beesha caalamka oo iyada dadaal ugu jirta sidii hogaamiyaasha Soomaalidu ay iskugu soo dhowaan lahayn, islamarkaana xal waara ay u gaari lahayn arrimaha doorashooyinka, ayaa mar kale waxay soo saareen qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ayaa lagu sheegay in beesha caalamka aysan marnaba aqbali doonin in Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin isbaryaac ah iyo muddo kororsi. Hadalka beesha caalamka ayaa imaanaya xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka wadatashiga qaranka arrimaha doorashada ugu socdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed ee markaasi lagu xagliyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, aysan weli qeyb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay gebi ahaanba ka qaybgalka shirkaasi. Waxayna beesha caalamka ay dadaal adag ugu jirtaa sidii hogaamiyaasha Soomaalida markaasi ay iskugu imaan lahayn, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashada muranka aadka u hareeyey. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Magaalada Muqdisho habeenadan waxaa aada ugu soo batay dhaca taleefanada, islamarkaana arrintaasi walaac xoogan ay ku beertay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta warbaahinta u sheegay in dad badan loo qabtay dhaca taleefanada oo kusoo batay guud ahaan degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka qaban doonto.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay amniga dalka oo dhan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood waddooyinka dadka ku dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa in qeybta guud oo shalay qabatay ilaa in ka badan 30 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobela dad ka dhacaya iyo waxyaabaha noocaasa, iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan, in gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay ee qaab cusub oo marba tagtiig cusub ama nooc cusub ay la soo baxayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay gacan bira inaanu ku qadan doonno labada maalmood oo soo socdana intaanu qabannay oo meediyaha hor keenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba wuxuu samaynayey. Intaa waxaa dheer, cadowga ummaddan la dariraya, muxuu ahaa meel walba u taagan ee qaraxyada wada naftooda, inaanu idinla wadaagno qaybo badan oo ka mid ahaa oo aanu gacanta ku soo dhignay oo idiin soo gudbin doono xafiiska muxuu ahaa warbaahinta ee booliiska Soomaaliyeed 3da maalmood, 4ta maalmood oo soo socota.
Watahay, kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka hadlayay dhaca maalmahan kusoo batay magaalada Muqdisho, islamarkaana la xiriira taleefanada. Waxa uu sheegay in ay u qabteen dad gaaraya ilaa iyo 30 qof, islamarkaana dowladdu ay ku holan tahay, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay ilaaliyaan, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay badqabka iyo sidoo kale amniga dadka Soomaaliyeed. Weli xululka wararka ee telefishinka Somali Cable, barnaamijka qeybihiisa dambe ayaanu ku guda jirnaahe. Markan falanqeyn ku aadan heshiiskii dhexmaray dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirkii hore amniga oo maanta xilka ay ka qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdiqaadir aan iraahde Maxamed Cusmaan Cabdiqaadir Barnaamij uu ka qaybgelaya barnaamijka Xulka Wararka, gaar ahaan falanqeyntan igala qaybgelaya. Soo dhawo, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan.
Waa dhowahay, waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha telefishinka.
Maxay dowladda Soomaaliya ay kaga dhigan tahay in heshiis ay la gasho xilligan Cabdirashiid Janan?
Cabdirashiid Janan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninka labaad ee ugu saameynta badan dhinaca amniga iyo security-ga iyo xataa siyaasadda markii la joogo Jubbaland.
Markii laga yimaado Axmed Madoobe, ninka labaad ayaa lagu tiriyaa. Madaxweyneyaasha, labada madaxweyne ku xigeen dhinaca siyaasadda ayaa laga yaabaa iyo odayeynta, laakiin dhinaca saameynta waxaa lahaa Cabdirashiid Janan. Sidaa la socoto, daawadashayaashana ay la socdaan, dhowr mar oo hore ayaa dagaalo uu hogaaminaya waxay ka dhaceen gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo. Mar ayaa lagu xiray Muqdisho, waana ka baxsaday Cabdirashiid Janan, wuxuuna ku laabtay Jubbaland, haddana wuxuu abaabulay dagaalo. Marka ninka noocaas ah oo capacityga noocaasa ama saameynta noocaasa leh in dhinaca dowladda dhexe uu soo aado, heshiis qaato, waxay tahay runtii gool weyn oo runtii hay-adaha dowladdu ay soo hooyeen ay tahay dowladda dhexe. Wuxuu dhib weyn ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Tan labaad, waxaa muujinayo soo dhoweynta shacabka magaalada Beled Xaawo ay maanta soo dhoweeyeen. Runtii imaashadiisa waxaa la yimiday ciidamo aad iyo aad u fara badan, sida la sheegayo, oo rag darajo sarsare ilaa korneyle ah ay ku jiraan. Marka ciidamada kusoo biiraya haddana ciidamada ama si rasmiya loo qarameynayo ciidamada qalabka sida gelayo, waxay tahay runtii arrin kale oo usoo hoyatay gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan saddexaad waxay tahay soo dhoweynta dadka oo ay ka tarjumaysay baahida loo qabo in nabad uu helo gobolka Gedo guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Runtii waa arrin qof kastoo Soomaaliya inuu bogaadiye ay tahay. Waxay ila tahay ka qaadista laga qaaday xilka inaysan u adeegaynin danta Jubbaland. Waxay ahayd in wadahadaladaas uu la galay dowladda dhexe iyo heshiiska uu qaatay in ay albaab u noqoto in guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan dowladda dhexena ay heshiis iyo wada shaqayn fiican ay dhexmarto. Marka fursaddaas runtii ka qaadista laga qaaday xilka ayaa lumisay, laakiin waa bogaadinaya waana soo dhaweynaya arrintaas, waana runtii arrin qof kasta oo Soomaaliya inuu ku farxa ay tahay, waxaana muujinaya sida shacabka Gedo ay u soo dhaweeyeen arrintaas.
Waa tahay. Dowladda waxaa la xasuustaa in Cabdirashiid Janan ay horey ugu eedeysay falal la xiriidha dambiyo dagaal. Maxaa xilligan isbeddelka ku keena dowladda? Shalay waa ay raadsanaysa, maanta inay la heshiiso. Dabcan ma dana siyaasadeed ayay dowladda ka dhex aragtay?
Waxaa ugu muhiimsan runtii qof miisaan leh sida Cabdirashiid Janan culays badan ku hayay ciidamada qalabka sida, runtii in lala heshiiyo waxay keenaysaa intii dhiig kale uu daadan lahaa, dad badanna ay ku dhiman lahaayeen, shacab badanna ay ku waxyeeloobi lahaayeen. Waxaa runtii danta qaranka iyo amniga qaranka Soomaaliya uu ku jiraa in lala heshiiyo. Mar walbana dowladda dhexe gacanteeda waxay u furnayd in ay la heshiiso shakhsiyaadka la midka ah Cabdirashiid Janan oo saameyn ku leh amniga, khaasatan amniga qaranka. Marka markii laga fiiriyo dhinaca amniga qaranka, waxay tahay runtii tallaabo aad iyo aad u weyn. Markii laga fiiriyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay u tahay guul. Meeshii ay dadkoodii ay iska hor imaan lahaayeen, waxaad moodaa inay waqti u helayaan in ay cadowga kale ee gudaha iyo dibaddaba ay wajahaan. Marka conflictiga oo gudaha ama iska horimaadka gudaha oo dad Soomaaliya ay isdagaali lahaayeen ama ay iswaxyeeleyn lahaayeen oo wada sheeganaya inay ka shaqaynayaan nabadgelyadii, inay arrintaasi ay soo afjaranto oo uu ninkaasi uu ka mid noqdo dadka garab istaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii waxay tahay arrin farxad leh, runtiina in lagu bogaadiyey ay tahay lana soo dhoweeyo.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad u tahay inuu ninkan kusoo biiro, maadaama dhanka securityka ciidamada uu wato ay aada u badan yihiin, islamarkaana fursad halkaasi ay ka aragtay. Laakiin dhanka kale waxaad la socotaa Puntland, aan iraahday Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrinta Gada ay cirka isku sii shareertay oo arrimaha doorashada oo shir kasta markaasi looga hadlayay. Arrintan hadda heshiiska lala galay ninkan ciidamada faraha badan ee wata ee Gada yimid, soo arrintii cirka iskuma sii shareeraysa oo arrintan hadda laga wada hadlayay?
Dhinaca ay fursadda ka tahay ayaa waxay tahay Cabdirashiid oo sida warar baahintu ay sheegtay Ciidamada la socda ay gaarayaan 400 oo ciidan oo dad saraakiilana ay ku jiraan oo runtii kasoo horjeeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Geda ku sugan. Waxay tahay, waxay dhabaha u xaareysaa in conflictigii ama iska hor imaadkii ama dagaaladii ama qalalaasihii ka jiray gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca amniga, 95% inuu xalismay. Waxaa haray oo runtii dowladda Soomaaliya iyo shirarkii haddaa la socoto Dhuusamareeb iyo shirarka hadda socdaba xoogga la saarayaa Axmed Madoobe in ay tahay marka fursadba u tahay isaga xataa inuu shacabkii Gado iyo shacabka kale ee guud ahaan Jubbaland, waa ogtahay doorashadiisa isqabqabsi badan ayaa ka jiray iyo isfaham la'aan, marka inuu wada kasbado, uu la heshiiyo dadkiisa iyo shacabkiisa, waxay tahay fursad kale marka ay ka dhammaatay dhinacii adeegsiga awoodda uu adeegsanayay, hormuudna uu ka ahay arrintaas Cabdirashiid Janan oo markaas ahaa wasiirka amniga.
Aad baa ugu faallootay inay fursad u tahay dhanka Jubbaland, iyana maxay u tahay?
Dhinaca Jubbaland haddii ay dhammaatay warqadii ama kaarkii dagaalka, waxaad moodaa in uu haray kaar kale oo runtii ay ahayd mar horeba in laga shaqaysiiyo oo ah kaarka nabadda, in Jubbaland ka dowlad ahaan, maamul goboleed ahaan, ay la heshiiso Gada, la heshiiso qaybaha kale ee runtii siyaasiyiinta. Waad la socotaa, siyaasiyiinta ka soo horjeeda Axmed Madoobe sida badan waa laga masaafuriyaa magaalada Kismaayo. Marka wadadii nabadda ayaa u furan. Midda kale oo muhimka ah waxay tahay sida Cabdirashiid Janan uu ula heshiiyey dowladda dhexe, waxaa u furan Axmed Madoobe isaguna in uu la heshiiyo dowladda dhexe oo ay isku dhinac ay kaga soo jeestaan sidii dalka nabad loogu soo wada dabaali lahaa.
Waa tahay. Hore dowladda federaalka Soomaaliya dad badan ayay markaasi shakhsiyaad ayaa u xixiran oo uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale Mukhtaar Robow, oo iyana lagu eedeeyey falal la xiriira dagaal dambiyo. Ninkanna waa sidoo kale horey ayay dowladdu ay ugu sheegtay, ilaa hadda lama oga meel ay kaga tirtay. Marka dowladda ciddii ay u taag weyso dabcan ma dhanka kale ayay haddana awoodeeda dowladnimo ayay kaga tirtiraysaa?
Ma islaha xaaladda oo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow iyo xaaladan, inta aan hadda informationka aan hayno oo dhinaca mediaha ah, ilaa hadda inta soo baxaysa waxay tahay Cabdirashiid Janan in lala galay wadahadal, wadahadalkaas oo runtii waqtina qaatay, wadahadalkaas inuu ugu dambeyn uu gaaray in lagu heshiiyo in dagaalkii uu ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka tanaasulo, in ciidamada uu gacanta ku hayay oo dagaalkaas uu adeegsanayay inuu ku wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin heshiis xilli hore qaatay, waa ka gedisantahay xaaladihii. Waad ogtahay arrinta Sheekh Xasan Daahir Uways waxay ahayd arrin dowladdan ka horreysay oo dowladdii Xasan Sheekh xilligiisii ahayd, waxayna ahayd xaalad gooni ah oo qaybna ay ka tahay runtii sidaan qiyaasayo badbaadada sheekha iyo nabad qabkiisa ay ka
Waa tahay. Arrimahaasi la xiriira Cabdirashiid Janan oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya markaasi heshiis la gala aan halkaasi kaga gudubnay. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka furan shir wadatashi ah oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Saddex maamul goboleed oo markaas dowladda lagu xagliyay, gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah. Weli maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan. Maxay maamuladaasi marka kale waxaa ka duwan maamulada kale ee u muuqanaya ayaga markaasi u muuqda maxay yihiin?
Waxaa horta nasiib darro ah in horeyna waraysiyo aan warfaafinta u siiyey aan ku sheegay in runtii ay ka cagajiidayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland in dalkani uu hore u socdo oo doorasho la galo. Waxaad la socotaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhowr mar ugu baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho oo ay ka cagajiideen. Waxaad la socotaa in ay yimideen magaalada iyadoon loo yeerin, balse madaxweynaha uu mar kale haddana ku baaqay in shirkii la qabto maalintii Isniinta inuu furmayo. Habeenkii Isniintana waxaa si fiican loo wada ogaayay ajandaha shirka. Runtii shirkuna qaybihiisa kale xataa wuxuu ahay shir gacan loo fidinayo xataa murashaxiinta. Ugu dambeyn waxaa hadda runtii nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah in shirkii uu maalintii saddexaad dhammaaday Oo aynan weli soo aadin, ay ka qaybgelin madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa runtii shacabka Soomaaliyeed ay ka rabaan, international communityguna ay cadaadis ku hayaan in ay shirkaas ka qayb qaataan, shuruud la'aan ay fadhiistaan, waxay qabaan miiska shirka ay geeyaan.
Marka u diidan yihiin ka qaybgalka shirkaasi?
Waxaa ugu muhiimsan runtii iyaga iyo markii la fiiriyo murashaxiinta madaxweynayaasha qaarkood oo runtii magaalada Muqdisho ku sameeyey isbahaysi, waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan guud ahaan in heshiis. Waad la socotaayoo nin xaalka la socdaa tahay, magaalada Baydhabo heshiiska oo xalay la faafiyey waa wada dhammaystiran yahay, oo arrimihii la isku haystay sida arrintii Gado, arrintii gobollada waqooyi, arrintii ahayday guddiyada doorashada dad ka mid ah oo laga sheegtay, arrimahaasoo dhan xal waafiya oo qodobaysan ayaa laga sameeyey oo ilaa 4 beej ah. Marka waxaana saxiixay, sidaad la socoto, wasiiro ka socdo maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Marka waxay ahayday oo shirkan in la isugu yimaado in arrintii la isla qaato oo madaxda sarsare ay isla qaataan, kabacdina doorasho dalku aado.
Daqiiqad wax keenaan ku siinaya waqtiga ayaanu kulaalayo. Maxay kula tahay hogaamiyaasha Soomaalidu waa iskugu soo dhawaan karaan, dalkana wuu aadi karaa doorasho lagu wada qanacsan yahay?
Muhiimsan, waxaa jira dalka heshiis 17-dii Sebtembar oo baarlamaanku sharci ka dhigay oo soo baxay. Waxaa kaloo jiro heshiiskii Baydhabo oo guddiga farsamadu ay details ay sameeyeen ama faahfaahin fiican ay sameeyeen. Waxay ila tahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in shuruud la'aan ay ka qayb galaan shirkaas, layslana qaato wixii ka soo baxay Baydhabo iyo heshiiskii 17-da Sebtembar, dalkuna uu doorasho aado. Xal kale oo jiraba ma jiro. Marka in ay shirka maalmaha soo socdo ay tagaan oo ka qayb galaan ayaa wuxuu yahay xalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, si dalku doorasho uga dhacdo oo loo helo teram cusub iyo nidaam cusub loo helo oo dalka maaragtay doorashadii outcomekeedii uu noqdo mid ka soo baxo. Marka wax kale ma jiraan, waa in labadaas madaxweyne ay aadaan. Qof kasta oo saameyn ku lehna waxaa muhima inuu ku dhiirigeliyo inay ka qayb galaan shirka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdiqaadir Barnaamij, oo igala qaybgelaya barnaamij la xiriira falanqeyn ku aadan maanta heshiiskii uu la galay Cabdirashiid Janan dowladda federaalk Soomaaliya. Qeybaha dambe ee barnaamijka Xulka Wararka falanqeyntiisa ayuu igala qaybgelaya. Aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaanba gunaanadkii barnaamijka ee lasla soo gaarnay, waxaa idiin taminaya intuu barnaamijka soconaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka farsamada iga saacidaya Cusmaan Caadil. Tan intaa ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna afar gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka Qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna afar gees. Xirmooyinka adeega Qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.